Arrintaa inay guddiga doorashooyinka eegaan waa loo baahan yahay.
Waa kulan ay jiilal badan sugayeen codkooda oo ay kaga taliyaan aayahooda. Safaf ayaa loogu jiraa doorasho tijaabo ah. Ahmiyadda doorashadan tijaabada ah waa mid intaa ka weyn, waa mid hal qof iyo hal cod ah. Waxay horseed u noqon kartaa dimuqraadiyiinta Puntland. Waa il u dilaacday dhallinyarada.
Waxaan aad ugu faraxsanahay deegaanka aan maanta ku noolahay inuu ka dhacayso doorasho hal qof iyo hal cod ah. Ka dhalinyaro ahaanna farxad gooniya ayay noo tahay in aan maanta anaga dhallinyaradena aanu isdoorano, annagana aan waxaweye codkayga aan awood ku leenahay, qofka annaga u baahana aan kusoo saari karno. Horeyna looma dooran jirin oo waxay ahaan jiray qaab odayaal in lagu doorto, laakiin maanta dhallinyaradeena fursad waxay noo siisay in annagu isdooran karno.
Dad tiro yar oo joogay doorashadii dimuqraadiga ahayd ee ugu dambaysay ayaa ilgaara ku eegaya.
69-kiina doorashaa dhacday. Halkan shan xisbi baa ka tartamay. Shantii xisbi laba xisbi baa ku guulaystay. Xisbi la yidhaahdo SANU, hashana lagu magacaabo, iyo xisbi la yidhaahdo SNC, Yaasiin Cali Aadan nin la odhan jiray, Allah u wada naxariisto dadkii dhimay, iyo nin la yidhaahdo Cumar Maxamed Guuleed, Cumar Lulaayo, ayaa ku guulaystay. 6 bilood kadib, Maarso hadday ahayd, bishii Oktoobarna inqilaab baa dhacay. Dabeedna wax doorasho ah ma arag.
Doorashadan qof iyo codka ah waxaa lagu tijaabinayaa saddex degmo oo ka tirsan Puntland: Qardho, Ayl iyo Ufayn. Waxaa la dooranayaa golayaasha deegaanka iyo madaxda dowladaha hoose.
Degmooyinkaasi waxaa iska diiwaan geliyey horey si ay bisha Oktoobar 25-keeda uga codeeyaan dad 46,000 oo qof ka badan. Saddexdaasi degmo waa doorashooyinkoodu waa hordhac. Waxay hordhac u yihiinna sidii guud ahaan degmooyinka Puntland oo dhan ay doorasho guud uga dhici lahayd.
Waa nidaam dimuqraadi ah oo la rajaynayo inuu jaro dabarkii nidaamka qabiiliga ah ee ragaadiyey bulshada.
Waxyaalaha kaleeto oo muhiimka ah ay u tahay waxaa ka mid ah in laga baxayo nidaamka qabaliga ahaa oo muddo soo jiitamayey, dadkuna ay ku soo baxayaan codkooda iyo kambeynkooda, taasoo keenaysa in dadku codkooda ku doortaaniin qofka ay aaminsan yihiin in wax qaban karo, qofka ay aaminsan yihiin in adeeg bulsho ay ka heli karaan, iyo qofka u qareemi kara baahiyahooda guud ee bulshada.
Matalaadda tooska ay codbixiyaashu ku helayaan doorasho deegaankan waa mid ay ku doonayaan daahfurnaan iyo isla xisaabtan, mustaqbalkana ay ku doortaan madaxda qaranka.
Waxaan dooranayaa cid allaale iyo ciddii aan jeclahay goortaa, anigoo u dooranaya ama guddoomiye degmo ama xildhibaan, waana wax loo baahan yahay. Waxaan jeclaan lahaa dowladda Soomaaliyana, qaranka Soomaaliyeedna inuu saasoo kale noqdo oo isaguna saasoo kale ay uga hirgasho nidaamka doorashooyinka, si anigoo halkan jooga ama madaxweyne laygu soo doorto ama madaxweyne aanu doorto.
Waa markii u horraysay Puntland oo lagu tartamayo doorasho qof iyo cod ah. Waxaa isdiiwaan geliyey 9 urur. Saddexda ugu codadka badan ayaa noqonaya xisbiyada rasmiga ee Puntland marka ay doorashadani ka wada dhacdo degmooyinka Puntland oo dhan.